Waxaa maanta degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Gaashaamo ayaa ku soo dhoweeyey caleemo qoyan. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey goobta loogu talagalay inay kula hadlaan warbaahinta, waxaana ugu horraynta halkaasi kala hadlay madax dhaqameedka iyo maamulka degmada Gaashaamo.
Sida runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay dee booqashada aad soo martay waad ku mahadsantay, aad soo gaadhay degmada iyo degmooyinka kaleba inaad soo gaadho waad ku mahadsantay. Waxaa la odhan karaa waa madaxweynihii ugu nabadgelyada badnaa, ugu ixtiraamka badnaa, dalka xogogaal noqoshadiisana ugu muhiimsanaa baa la odhan karaa sida runtiiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaanu leenahay dee welcome, ku soo dhawowda degmadii Gaashaamo ee qadiimiga ahayd, Gaashaamo Bari. Aad iyo aad baanu dee u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, ku soo dhawowda degmadii weynada Gaashaamo.
Waxaan maanta oo soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga Mustafa Maxamuud Cumar. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, caleemo qoyan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aanu ku soo dhaweynayno degmada Gaashaamo.
Dhammaan degmada Gaashaamo, rag iyo dumarba, waxay heegan u yihiin 3 cisho ayna heegan u milacda ay u taagan yihiin oo dhaxanta u joogeen inay soo dhoweeyaan madaxweynaha ay jecel yihiin.
Badan bay taagnaayeen. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, welcome to Gaashaamo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, waxaanu bulshada degmada Gaashaamo u sheegay sida tan.
Arrimaha la xidhiidha baahiyaha haddaan usoo laabto, baahiyaha aad ka hadasheen, waxaa nasiib wanaaga badankooda inaan hadda halkan ballanqaad ayn ahayn aan odhan karno waxqabadkoodu isagoo muddaysan baan sheegi karnaa. Waxaa ka mida, waxaa in badan laga cabanayay aaggan jidka halkan iyo caasimadda isku xidha. Jidkaas waa la bilaabay, ilaa iyo Xarshin 60% wuu soo dhammaaday. Jid aada u wanaagsan oo dhammaan roobka ama guga iyo jiilaalka midna aan habeetee kale istaag lahayn oo qurux badan baa lasoo dhisay oo socda. Intii ka dhinaydna waa soo dhagax dhignay, 230 milyan lacag ku dhowaada yaa loo diyaariyey. Shaqadaas inta ay qaadanayso mooye, shaqa lacag la'aan istaagaysana ma aha, wayna socotaa. Inaan taa idinku bishaareeyaan rabaa. Arrinta kale, dhanka caafimaadka, isbitaal aad u qurux badan oo wanaagsan ayaa meesha laga sameeyey. Capacity uu ku shaqayn lahaa weli 100% looma dhammaystirin, hadda unbuu dhammaaday. Horeysay marka la sameynayo mashaariicda, haddii aynan dadka adeeg siinaynin, macnahoodu markaa maaha in qandaraasle loogu danaynaya maaha. Sababta loo samaynaya waa inay adeeg bixiyaan. Haddii adeeg bixinaynin, waxba ma taraya guri qurux badan meesha ku yaalla. Sidaa daraaddeed in wixii uu baahan yahay dhaqso loo dhammaystiro awaamirtii waa la bixiyey. Muddo kooban gudahoodna aan aragno isagoo u adeegaya ugu yaraan shan degmo iyo ilaa dad 800,000 aan ku qiyaasayno oo ka maarmi doona inay tagaan Jigjiga ama meelo kale. Dugsi sare oo aada u wanaagsan oo dhammaaday baa jira, qalabayntiisa isagana wax ka dhiman yihiin, inkastoo hadda wax lagu sii barto oo bulshadu si fiican ay yeeshay. Arrimaha kale eed ka hadasheen waxaa ka mid a arrinta laydhka. Arrinta laydhka, meeshan waa degmo weyn, waa degmo qadiimiya sida aad sheegteen. Generator si deg dega in la keeno inta laydhka 24-ka saaca ee Wardheer soo gaari doona, qaabkii loo keeni lahaa laga hadlayo in generator la keeno, inaan iyadana xoogga saarno. In dadka loo furay ka cabaan hadda waa la amray tiimka halkan jooga hadda shaqada wadana inay hawshaa qabtaan oo dadku ay cabaan oo aan lala sugin inta biyogelinta magaalada lasoo gaarsiinayo. Aan ku fikirayno inaan abuurnaan rabnaa reer guraaga si looga guuro, in magaalooyin badan oo intii la samayn lahaa qabalayaal fara badan iyo degmooyin fara badan oo mushahar iyo wax lagu qaato, in la sameeyo magaalooyin waaweyn oo Jigjiga u dhigma oo ballaaran oo dad ku kala nastaan oo laamiye leh oo laydh leh, in qaabkaas urban development. Halka ugu daran ee dadkeena ka baaba'een inay yihiin in ay magaalooyin ay macnale ayna ku nooleen, Jigjiga marka lagu daray xitaa laftigeeda. Marka in magaalooyin la sameeyo, miisaaniyadda magaalooyin la geliyo, oo taa aanan ahayn tu aan kaga hortegayo su-aalihiinni kale ee aad soo jeediseen, haddana fikirka horumareed la qaatay in wixii hore lagu shaqeynayay, development paradigmkii hore ee jiray iyo qaabkii loo fikirayay, in wax laga bedelo. Qaabka dowladnimona ma aha in fagaarayaasha noocan oo kala arrimaha noocaas lagaga ballan qaado, ee waxay tahay annagu ahaan xukuumadtaas ku noqonno wixii aan ka garownay. Halkan keliya maanta kama hadlayno, deegaan badan oo kale aan mari doonaa. Wixii xog ahayn qaadan iyo tabashooyin intaan noqonno, wixii aan ka garownay aan saxno xukuum ahaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gaashaamo ee gobolka Jarar.